Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay xoojisay dagaalada lagula jiro kooxaha khawaarijta, islamarkaasina dowladdu ay dejisay qorshayaal waaweyn oo kooxaha khawaarijta looga sifaynayo dalkeena Soomaaliya, ayaa deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada dalka waxaa laga dareemayay dhalinyaro fara badan oo isaga soo baxda kooxaha khawaarijta, islamarkaasina isu soo dhiibta ciidamada ammaanka. Deegaanada Koonfur Galbeed waxay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee dhalinyarada kasoo baxda kooxaha khawaarijta isu soo dhiibaan ciidamada ammaanka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. 10 dhalinyaro ah oo muddo ka barbar dagaalamayay kooxaha khawaarijta, islamarkaasina dowladda Soomaaliya kula dagaalamay gobollo fara badan oo ka tirsan dalkeena, ayaa isu soo dhiibay ciidamada ammaanka. Qaarkood oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in Shabaab xilligan ay taagan yihiin fashil, islamarkaasina dhexdooda iska shakiyeen, iyaguna xilligan ay u arkeen fursaddii ay kusoo baxsan lahaayeen, islamarkaasina ay isugu soo dhiibi lahaayeen ciidamada ammaanka.
Al-Shabaab mayka kabiiray 20 jiro. Walna qaadi, mayna nijeey Bu'aal meele. Markin Bu'aal ayaa baar degnani, atna walna qaadi, webiga dhinagaas nin gudbi, 300 qof mood qaran kaga bani. Kadib wal hana qaadi, gobol arigo leeroon nisheeni. Marka meela hubna ninka gebi. Marka meela hubna ninka gebi, marka hubna ninka gebi, baawreela nin koy gobol oo buuri hamiin lahayti, buuri deynuna dhatiyo kumoodni sidee Hiiraan ka galnay. Marka madii Hiiraan galnayna, markan dad oo maanaa isla dagaalsano, maanaa maasule iyo maanaa Shabaab isla dagaalsan ka dhahdheeni. Hat markan may bahaytay dagaalku, may hal dagaal ka qeyb qaaday oo Bordar leh Beledweyne baadhi ah. Markan dagaalna kaadle ka qeyb qaaday, kaasna foola khasaarani ka deerti dugaan iyo nay maanaa habad maanaa lamadaba fool maanaa khasaarani ka deerti da 300 qof oo kale maanaa dagaalkaas ka galnay, wal boqol iyo wal ka badbaadni. Maanaa mayba kumide maanaa lan oo walban halaynay dhaas qobade maanaa beesa shenga lele lan oo maanaa masaakin walban haysane beesa $20 ee lafadee ley markan foola dhibaato kale weyn ban kaaya.
Dhibaato si daran dhibaatada iyada danka diirsadaya, haddaba dhibaato daraadii aan ku tabay shaabka injeysidaya. Wali aran lahaa inti meeliyo hoos ku taba, maanaa dhabkaasiyo yo mayba waa shacabka injeysidayaan intii hoos ku tabaan. Maasha Allah, intii aadan naloo lado mayba waa nolol fayle ay dhawaayan, intii hadan aan inti imriga aan dhamo inti leen ka noolado fade dowladda leen oo mayba waa nolol aan la qaado.
Qaarkood ayaa waxay kaaga sheekeynayaan sheekooyin xanuun badan, kuwaasoo dhammaantoodii ay ku dhacday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugan meelaha inta badan iyagu ay maamulaan.
Dhibaato oo haddii doowka hata ka dhiiday deegaanka waliba 20 jir oon hataa ka tabi may kamid haytay qof oo beertiis oodano laabadeedii oo kaleed iyo ma aragneeda oo kaleed oo laha hirhiri oo ha dhibaateeno ha kuuseen qofkii haddina waliba meel beertiis un oodanaytay maragba beer laabada han oodadi laabad ma oodo korta la eray oo saas oo kale hatina beertiis lay muddo 8 bilooda may ka jaraan reeb oo dad oo shacab ah oo ma aragna diireen boqol iyo wala jar eh saldhig 20 jiro, hataa qaarkood habsiyada madi ku doodan banaanka isku baryaayeen yaa kamid ah qisada aan doowka iyadan kulumay fool baana la yaabay, hataa waalidiintay qaarkood ka jaran oo aan la ajaa'ibida taas ah rashaad oo dhibal la saaray waliba lagu xukumay oo yoon an galabsane beertiis laatiin usoo adduunyadiis iyo hamaaladawle laha dhaha gobol dad yarnan hayn laqundoodawnan lahayn, hatina sidii howlgalada hatina beertaama oodooda korta bood yaleeri hoola hataa isku galo shugul makaliidi hoolay galannahay sheeg unu wali hataa kiin xukumaane leeri dhibaatadaas manaa isku jirta.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka,